Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Balasa ee magaalada Burco, waxaana munaasabada caleema saarka oo si heer sare loo soo agaasimay kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, jiif caaqilo, haween, haldoor iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, jiif caaqilo, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xuseen Cabdi, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Ducadu aan kuugu ducaynaya waxa weeyaan, Ilaahay xilkaa kuga asturo, Ilaahay kuu sakhiro, Ilaahay kuga asturo.
Waxaan soo dhowaynayaa oo u ducaynayaa oo haddii Ilaahay kuu roo yahay la dardaarmayaa waxa weeye Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Xuseen Ciise Cabdi Ciise.
Beeshii soo caleema saartay ee sida wanaagsan u soo agaasintay ee annagana nagu marti qaadayna waanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay caaqilkooda, jiif caaqilkooda u karaameeyeen. Beesha reer Xarbi waanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay yeeleen.
Jiif caaqil, jiif caaqil dhalay baanu wadnaa, jiif caaqil oo jiifa oo jiif caaqil dhalay, sidaasaanu ummadda u jeeda haddaanu nahay beesha reer Xarbi.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waanu mahad celinaynaa sida ay ugu soo hureen waktigooda ee ay uga soo qayb galeen xafladda caleemasaarka Cabdirasaaq Jiif Xuseen Cabdi Ciise, waanu uga mahad celinaynaa.
Anigu haddaan dee cuqaasha meesha ugu yimi aanu nahayna, waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa.
Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha u sakhiro arrintaa, Ilaahayna ha ku garab galo ummaddana mid Ilaahay uu la shaqaysto oo u dulqaado, isaguna u dulqaato, iyaduna wanaagga kula shaqaysta Allaha ka dhigo.
Marlabaadka waxaan u mahad celinaynaa beesha reer Xarbiye soo caleema saartay caaqilka Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee madashan bilan lagu soo casibay. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Bal sidaa haba ugu tala gasheen cuqaasha, dadweynaha iyo madax dhaqameedka naga sarreeya waa la weydiinaya haddii Alla ka dhigo.
Celceliyey Jiif Caaqil, waa lagu celceliyey maanta, tala wanaagsan waa lagu soo jeediyey. Halkii abbaa inaad buuxiso oo weliba ilbaxnimo ku darto ee lagaa doonaya.
Jiif Caaqilka, Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xuseen Cabdi Ciise oo maanta madashan lagu caleem saarayo, ugu horeyn waa soo dhoweynayaa madashaa lagu caleemsaarkiisa iyo doorashadiisaba qayb baanu ka nahay, waana soo dhoweynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana u duceeyey jiif caaqilka in Alla xilka ku asturo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Siciid Xaaji Ducaale.
Maalin farxadeed aynu ku caleema saarayna halka kan Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Xuseen. Waxaynu ku soo dhoweyneynaa madasha dhaqanka ee cuqaasha.
Marka ugu horeysa waan kugu soo dhoweyneynaa golaha taliska dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo yaad ku soo dhowaanaysaa. Waxaad ku soo dhowaanaysaa madax dhaqameedka iyo taliska beelaha Togdheer. Dabeetana taliska ila madax dhaqameedku waa taliskii beelaha weeyaane, ka Somaliland baad kusoo biiraysa.
Cabdi Ciise faamligii iyo aabihii marxuumkii, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, baa taariikhdiisa laga warramay. Anigu qoys ahaan waxaan u aqaanaa qoys wixii ay galaanba ku wanaagsan, hadday siyaasad galaan iyo hadday dhaqaale galaan iyo hadday dhaqan galaanba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xuseen Cabdi Ciise oo u mahad celiyey salaadiinta, cuqaasha iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladiisan.
Waxaan leeyahay dee Xilkan lay dhiibay uma baahna hambalyo ee wuxuu u baahan yahay duco. Ducadiina ilaa maanta waa lay ducaynayey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii aqbalo oo ducadaas Ilaahay ii aqbalo, Ilaahayna iiga dhigo midaanan ku fidmoobin, dhibaatana aanay iiga iman aakhiradayda iyo adduunkayga toonna ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaas waa intaa. Waxaanan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaan mar kastaba cuqaashii iga soo horreysay iyo madax dhaqameedka iga soo horreeyey aan uga qaadan lahaa talo iyo tusaalo wax allaale wixii ay dheer yihiin ee ay iga horreeyeen ee waaya araga.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.